Baa wuxuu keenay nin caan ah, aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caana, waa taqaanaan YouTube dadka ugu badnaa waay, dadkii YouTube-ka ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro canay aadi jirtay, because canaanta guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intooda la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa niyo Saxaaf saan lagu dhahay furaha isii, martiya ii imaada gurigaas ka joogta, midgaa maahay dee siyaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale ka soo ogaaday, qofa ii soo sheegay. Aan gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Soomaaliya halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTubekiisa waa fiiriyey, inaa isaga yahay arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socdo guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda anaa ka yimid 4 bilood ka horan ka yimid oo ilmo xalaala ku soo waaynin saameynoo dee ku xarantay basta ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u tahay habeen, way jiifaan. Marka soo maray 3 AM waxaan u tahay, waxaan ku yidhi, "Xabiibi, ma bixi, gurigaada aad." Marka guriga aad soo haye haye igu dhahday, igama waalinba. Adiga 1 hour kadib baa ku celiya, haye ma baxda mid furiyaa waayey dhaadano, nin furiya hebel haystaa ee ka qaado ee guriga hadda ka baxay soo dhaqsiya badan, ma fahamtay? Way naxday, taleefon qadka xiratay, way demis. Hadhow way isoo wacda marka iyadoo aarituu leh, waa ogtahay maxay ii weydiinay in guriga joogo, waa ogtahay inaan qof furaha la siiyey oo yaa ka fasax qaadatay so guri ani mali, maxay igu sheegi weyse? Soo nin saameed oo kale oo caan ah gurigay ugu samaysan karaa. Marka masaanaad ku faraxsan tahay niyo waa daalantay dhahda. Marka wallah waa xasuustaa erigaas, ani maa daalana dhahay. Haa, okay, yaa ku ag fadhiyaa dhahda. Qofku ag fadhiyaa waaye Saxaafa xagga fadhiyo iyo wiilal kale ayuu Saxaaf guriga soo dejista. Marka uu kirada la bixiyo iyo wiilal kale, speaker geliya dhaa taleefanka inaa wax fiican u sheegaya u maleynaysay. Gabadhaas hal dalqada iga dhacday. Marka habeenkaas saas hal dalqad ku dhacday, waaba ka farxashaba inaa ku laabto maba rabinba. Ayadan habi ahayd, horey u socotay. Marka bisha bilaaw camal ahayd markaas, adiga ma dhammaanaynin. Bisha markay dhammaatay biilkeedii aa u diray. Markaa biilkeeda u diray, ila gabadh markaa furto 3 bil xaq kugu leedanaa biisha. Intaas aniga iyada ma wada hadlayno. So wiil waxaa jiro aad u gaaban oo caan ah, magaciisa ma sheegayo, baa meeshii deganaa. Gabar buu guursaday. Marka gabar ayuu guursaday qurbaha joogtay, guri buu u baahnaa. Marka Saxaaf ayay ninkan saaxiiba yihiin. Saxaafa wuxuu dhaha, "Nin anaa guri ku haayo, gabadhan hadda la furay gurigeeda ay hayo waaye." Amiir waa loo sheegay, way aqbashay. TV-gii 75 inchiga ahaa Saxaafa qaatay, fadhigii Saxaafa ka qaatay, qadadii Saxaafa qaatay. Intaas Saxaaf ma oranayo ninka raala gelinay gurigiis ku soo celi ma dhahayaan. Inay gurigaan burburiyaan bes dana ugu jirto. Maxaa yeelay Saxaaf YouTube waagaas lagama daawanayo without Amiira. Amiira aana YouTube ku jirin cid daawanaysa malaha. Amiira aabbaheeda wacatay, iyada gurigeeda u baahanta, aniga way jecesha, aniga waa jeclaantay, Ilaaha been caay. Aabahanad ku soo wacay, tiri, "Maya, aniga gurigeyga Saxaaf buu iibinoyaa, habina kumee." Okay, aabaheed yiri, "Ninka haddaa u baahanta anaa wacayo," yiri aabaheed. Nana aabaheeda soo wacay, wuu i waayey. Aabbaheeyoo la hadlay, aabbahay marka dambe soo wacay, ka qabtay. Aabbahay arrinta ii sheegay. Odayga aabaheed waa wacay, waa iswaraysanay. Gabadhaa gurigeeda u soo celi, hadda anoo ku maqlaayana asxaaba ila joogto, rajacti dheh, hadda gurigeeda u soo celi. Haye waaye, rajacti adheh. Ayadoo isoo wacday, waa heshiinay, meeshaas ka xaalmarsanay. Wal waa kanaaye, sidee Amiiro ugu sheegi kartaa Cadna waa markii Saxaaf inaanay iyada isku noqono ilaa iyaga raalli kama ahan. Maxaa yeelay Amiiro inay YouTube ku jirto iyaga dana ugu jirta, because Amiir la-aan ma qadayn karaan. Way u sheegtay Cadni, u sheegtay Cadni, u tagtay, wax ku dhahday ninkii ku noqday ogaada. Saxaafa qolka soo baxay u sheegtay. Marka Cadni waxay dhahday, niyo ninkan gurigeeda ku noqotay, ninkeeda bay isku noqdeen. Saxaaf telefoon fiigi weynaa oo meesha yaalo soo qaato ku dhuftay, dagaaloo meesha ka dhaliyey, buuquu ka dhaliyey. Iyadoo oonaysay soo wacday. Marka waxay ku dhahday, "Niyo ninka TV waa iga jibiyey, markaas ku noqon in raalli kama soo noqon. Adi xaggee joogtaa? Gurigaada fadhiisaa dhaa dhimo lahaan." Soo laba kaari haysata ani aan siiyey oo bangi ah, labadii kaar kama taaban.
Kaarka hebelka kaa samaysta haa, la soo bax, bax aad hadda soo gadaa dhah, TVgii iyo fadhigii iyo qadidii hadda soo gadaa dhah, iska daa kuwaasa ka daba tegin. Way baxday Amiira, fadhigii soo gadatay, mar dib u soo gadatay, TVgii dib u soo gadatay. Waa soo laabtay marka, waa imid Amiire. Inaa ogtiin kala maaqa, markay dumarka uurka leeyihiin iyo caano iyo waxa gooniya la siiyaa, dhakhaatiirta usoo qoraan. Gabadha dhakhtar fiican ay ku xirneed oo bishii lacag badan laga qaadi jiray. Caanahaas iyada leed mid kamid a waxaa ka cabay wiilkan yaroo Ridwaan la dhahay ka cabay, way dhirbaxda. Marka Ridwaankaa ooyey, adna waxay dhahdaa 4-taa mitir ugu yimid, ma adi uga baxaa lahdaa, 4-taa mitir ugu yimid, adi uga baxa. Ii soo wacday, ii sheegtay. Marka waxay dhahdaa dhinacaas ila hadashay, dhib ma lahana eriya abad ma soo baxay, weli fiisaada waa haystaa, tigidkaadina open uu ku yahay, ma soo baxay? Maya hooyo, way habaartay. Okay dhaa. Marka waayahay, wiilkii kalaa wacay, guri kalaa loo soo ijaaray, isla Maleeshiyada, isla balaagii, isla gurigii, isla agentigii. Naagta guri kalena siisay. Naagta naag guri badan ahayd, gurigeeda loo ijaaray. War gurigaas iska dhigaya. Markan waxaa go'aan ku gaaray naagta naag la arooso oo daniga iska sii qabsado, isma wareerinba. Naag uur lama furi karo, naag uurlan stress laguma abuuri karo. Hal habeen ere stress, hal habeen ere xun ma oran inta uurka leh, wax walba oo dhahay dhagoola iska dhigay. Guri kale furiisi soo qaadatay, fadhi yaree dalbatay. Markaa dhalaada baxaya, haddana dhadanaha hooyo la hadlaayo, hadda ducada qaadana, markaa dhalaa baxaya, hadda guri yaroo waxaan iska dhiganayaa normal hayaa dhaa iska dhigo. Gurigeeda dhigatay, laakiin si gurigeeda maysa aadi jirin, canna ayay la joogan jirtay. Marka gabadha meesha wiil iigu dhashay, waa lagu qalay, way dhashay, Ilaaha kala keena, alxamdulilah. Waxay dhashay December 17. December 17 markay dhashay gabadhan, aniga markaa kala tegi doonana waa February 24, bisha labaad sanadka dambe 24 saa kala tegi doonaa. Marka waxaa dhacday February dhexdeeda ani gabadhan gabadh la guursada. Marka gabadhan gabadhaa la soo guursaday, cidna maba ogaan lahaynba, cid ogaan lahayd malahan, cid ogaan lahayn ma jirto. Laakiin ninkii caawinayay oo gurigii la gaday oo agentiga ahaa, Soomaaliga ahaa oo Turkiga joogay, ayaa waxay is yaqaaneenba Canna. Markuu aniga gataan qofkaas ahay, hoos uga sheegay ninkii nin meeshaan guri ka gatay, naaguna ku aroosay, naagu qabaayo ogaaw. Sawiroo naga qaada marka aniga gabadheeda oo meel fadhino cunteynayno ayuu sawir nagu xaday. Sawirkii aan Amiir ii soo dirtay, naagtana qabtaa, naagtana la guursatay, Turkiya ku qabtaa, waa ku qabaa erniyo, been kuma sheegi karo, adigna ku qabaa, iyadana waa qabaa, buu marabo ee taleefa iga baxan anigo. Adiga sidii safarna waa ahaa, Nairobi aa imaaday. Marka buuq waalaan igu soo furay, aabbaheedoo garab ordaayo, hooyadeedoo garab ordaysa, caanadeedoo garab ordaysa, dalqadeeda bixi, dalqadeedana sii, ma maqashii, stress igu furan adiga aad iyo aad u weyn. Aniga inaan furan iyadoo 6 bil uur aan go'aan ku gaaran gabadhaan furani ee goorta fura aanan garanayn bis. Marka aabbaheed qad ku jiro baa waxaa dhaha, gabadha inaan kuu furan baa doonaysaa? Haa. Oo habi hadda ku tiina kusoo wada heshiisiin? Haa, okay. May gabadhii naag lama qabaayo, ma lala qabaayo soomaan? Haa, waa diyaar, aan ku soo noqono. Waagaa noo bari habeenay ahayd. Marka waagaa noo bari waxaa rabtiin iga helaysiin, habeenkii lama degdego. Adi subaxi waa kana odaygaa ugu soo kalaabsanaa subaxii, dhalalo dhalalo, ayaga ma seexan, qadkii ku jirtaa waaya. Marka dalqadna hore ku dhacday waa ogeedeen, laba harta. Marka aabbaheedoo maqlay waxaa ku yidhi marka, Khadiijo Maxamed Maxamuud laba dalqadaa ku furaa iri. Marka hadda waa maqashaa soomaa? Odaygii qadka xirtay, wuu cararay. In hal dalqad bisana ku furaayo u malaynayay, hadhowtin haatan kala ciiri doono, ayada ku noqon doono u malaynayay. Ayada way farxday, way baxday, diba kala xumaan doontaa. Aabbaheeda igu soo noqdo subaxii inuu markii qadka iga xumaado magaceeda sheegaya basa ogaayay, hadda dalqadeeda iigu celi, sida u dhahaa marlabaad ugu celi, laba dalqadaan dan iri magarat masaasay kaaga fududeed? Haa. Maxaa laba ugu furta marka? Maxaa laba ugu furi weyse? Niyo furin waan furina iri, saddexdaba qaadoo, saddexdaba qaadoo naga tag baa iri. Niyo ila madax xun baa ka qaaday gabadha. Sidoo kala tagnay, biil kama goosan, one month biil kama goosan. 800 aan siin jiray biil ahaan, 800-dii aan siinay. Saxaafka intuu qabsada ayadii maalin walba telefiin ka qaaday, guri ka waran, singlenimada ka waran, dhimashista kama xishoonayo. 4 bil qaaday interview. Ani bishii labaadaa furay, 23-keeda, 24-keeda furay. 4 bil video waxaa jira oo saxaaf ka qaaday. Ma dareemaysaa wiilkaada inuu aabbalaan yahay? Hadda ma dareensanay tiri. Aabiis wax walba siiya, aabiis ayaa wax walba siiya.
Haddaba 4 bilood markaa furo kadib, sheekada hadhow gadaal muhiimka ahaan doontaa. Amiira mar walba waxay leedahay marka carar ha lagu dhalo, carar dhal, carar saan samey. War mataanaaba lii wadaa dhihi jiray, mataanaaba uuraaba lii wadaa, nibugu maba rabo aniga si kaftana isku dhihi jirna carar lagugu dhalo. Ereygaas carha lagugu dhalane muhiim waaye, sheekadii ku dhammaan doontaa. Okay, ani waxaa is leeyahay ilmaha qoftaan maayadaa heesa, dhalowga maayadaa heesa, maxay kuu leedahay maanta oo dhan carha dhasho? Okay, 2500 aa bixiyey. Marka 2500 aan shubay, gabadhan cunugeyga subax walba ay iisoo duubi jirtay isagoo baashaalayo, TV-hiis ka daawanayo. Qoftii waaba waayaba, balaagay bay saartaba. Waa gartay, ma siiraa raadin. Marka haddaba bishii kootanoad bilaawgeedii adi 20 iyo xoogaagii ee balaag iga soo qaadi doontaa, laakiin inta u dhexaysay waxbay qasta. Marka lacagtii aniga iga qaaday dhakhtar ku aado, lacagtii iiga qaaday aniga inay cunugii dhar ugu iibiso, way baxda, waxay kusoo iibsatay faraanti, waxay kusoo iibsatay telefoon bay kusoo iibsatay. YouTube-kii la soo fadhiisata marka waxay tiri saaxiib cusub waa samaystay, taleefonkan oo ii keenay, faraantigan oo ii keenay. Codde qof madaxa bannaan, ani dalqadan iskuma harsano, kama miseeraayo, weligana kama miseerin. Meesha wax iskugu laabanaba maba yaalaanba gabadhan. Okay, faraantii soo iibsatay iyo taleefonkii oreyn waa dareensan lacagta cunuga inay tahayba, waaba dareemaba. Balaagi waxay iga soo qaaday 20 iyo xoogaagii bisha 11aad iga soo qaaday. Way ila soo hadashay, si sharaf la ula hadlay. Waxay dhahday niyow, waxaa u baahanahay dhalashada cunugan, meel baa waxaan soo dhigay $500 hool ah, xalfad ayaan dhiganayaa. Ma xalfad baa dhiganaysaa? Haa. Waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2500. 2000 kugu dhiman shoobinkiisa iyo ciiddiisa, maya, shoobinkiisa iyo biilkiisa, biilka shoobinkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2000 ah. Niyow adadii maqlaya dhaadi dhan? Haa. Maku qabaa aniga? Maya. Okay, niyo ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo wariga. Sababta kaasuu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo faraan iyo taleefonkii ee soo dhigatay adikiinii la hortimid, adikii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa lasoo duubi doontaa Canna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Canna dadkan meel khaldan, meesha khaldan marka waa aniga. Bal Canna faraantii tusay dhahda, way tustay, faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday, macalinka jeebkiisa xiriyin aniga laga wadaa, lacagtiisa lagu bahdilaya. Marka nacas maahi, waxaa ka xanaaqay oo biilka u jirta. Markaas saas waa waxaa lacagta uga jiray oo dhibka keenaya waa erigaas. Laakiin haddee faraantiga dhigan lahayd, taleefanka dhigan lahayd, aniga lacagta waa bixin lahaa baa aaminsanahay. Walaasheed Canna waxay tiri no, noocaasaan ugu soo dhisanay dhahday, nooc afar jeeblaa imaaday. Marka nooca ugu soo dhisan dhahaya waa anaa laga wada. Marka mar walbana waxaa la dhihi jiray waxaan keen, haddaa keeni weysa social media iska arkay. Aan kaftala umalayn jiray balaayada maalmaba dhehaysa social media iska dhex arkaysaa, maxay ka wadaa? Waa is dhihi jiray. Nin waxaa idhi adiga dhan maqlaysaa? Haa. 100 caano ah iyo 100 dheebar ah waxaana ahayn ma bixinayo niyo, guri hooyadaa la aaday, bax naga tag. Ilaan gabadhaa nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado oo gabar madax bannaan way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya yidhi, ninkaasi wixiisa lacaga ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilaabeen ii mariso asiim, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey, Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Haddaba waa nin shan caruura ka soo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naaga guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaa. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii waa u tegay, waa aragteen, sharciga u soo qaaday. Niyo mida dib nii celiyey. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanayso ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaado 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay loo soo fadhiisan weysay, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis inay tustaanoo dhahaya Steam maysan. Anigana maba oran, weligiina maba oran. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag, hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan.